Fanaanada Haboon Nuura oo naqatay dherigii labada dhinac ka gubtay kadib markii Somaliland ay sheegeen in gebi ahaanba laga joojiyey showgii ay ku qabsan lahayd magaalada Hargeysa. Haddaba daawadayaal, maxaa ka jiro in loo fasaxay in ay weli ay markaasi ku qabsan karto magaalada Hargeysa showgii ay u baahneed? Muuqaalkan ayaad ku ogaan doontaa ilaa dhammaadka muuqaalka la dhammayso. Qaybta hoose commentskan aragtidaada noogu reeb daawada, mahadsanid. Kulan wacanna wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan page-ka iyo follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhowow. Marba haddii aad daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-ka soo follow garaysid si aan u gaarno 100,000 oo followers. 9,000 oo keliya ayaa nooga dhiman inta aan la gaarin bisha barakaysanna Ramadaan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa haddii aan follow ku ahayn, isoo follow garay si aan u gaarno 100,000 oo followers. Hagaag, aynu ku bilowno. Maamulka Somaliland ayaa soo saaray warqad ay ku sheegeen in ay joojiyeen showgii ay ku qabsan lahayd magaalada Hargeysa, iyadoona markaasi lagu tilmaamay in aysan markaasi wax show aysan ku qabsan karin gudaha magaalada Hargeysa fanaanadii Haboon Nuura oo ahayd fanaanad loo soo diiday inay show ku dhex qabsato Muqdisho. Haddaba warqadan lasoo saaray ayaa u qorneyd in ay markaa laga joojiyey shaqada, markaasi lacagtii ay ka qaadan jirtay fanaanada Haboon Nuura maamulka Somaliland in markaasi laga joojiyey, sidoo kalena aysan show ku dhex qabsan karin magaalada Hargeysa. Balse arrintaas oo ay saacado yaroo kooban oo baraha bulshada markaasi qabsatay, iyadoona si weyn ay dadku markaa ay u hadalhayaan, ayaa haddana baresabka magaaladaasi Maroodijeex soo hadlay, isagoona sheegay in shaqsigii joojiyey uu ahaa isaga, balse markana uu markaasi ku dhawaaqayo. Warbaahino badan ayuu isugu yeeray, waxaana uu sheegay in ay gabadhaasi aysan markaasi uusan qabiil ahaan u beegsanaynin, sidoo kalena uusan markaasi isaga markaasi uu ka eegayo dhanka anshaxa. Waxa uu sheegay in gabadhaas showgeeda uu u fasaxan yahay, keliya ay haysato waqti cayiman, taasoo ah in waa markaasi 12-ka habeennimo, oo taasoo ay dhiganto 6 saac oo habeennimo, inuusan hal saac hal daqiiqo ama saacado aysan ku darsoomi doonin. Ayuuna sheegay in uu markaasi showga gabadha loo fasaxay aynu ku qabsan karto magaalada Hargeysa, balse laakiin iyada iyo weliba sidoo kale abwaankii sameeyey heestii lagu caayay Xamar aan cadow aan lahayn ma lihin, abwaankii ayaa laga joojiyey mishaaraadkii uu qaadanayay. Sidoo kale fanaanada Haboon Nuurana iyana mishaarkii ayaa laga joojiyey, keliya waxaa loo fasaxay inay showga dhigato, iyadoona taas ay markaasi dadka qaar xitaa xogoo ay markaasi reer Muqdisho ay la dagaashanaayeen ay farxadda u noqon karto, maadaama ay markaasi guuldaro kale usii ahaan lahayd haddii showgeeda laga joojiyo magaalada Hargeysa, kii Xamarna lasoo kansalay. Balse showga waa loo fasaxay, habeenkaas ayaa la eegi doonaa haddii reer Hargeysa ay u kala kicin karaan sidii Xamar ay ka filaysay inay ugu kala kiciyaan ciyaal Xamar ay halkaas loogu kala kicin karo. Haddii daawada halkan aad idila soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad page-ka soo follow garaysid si aan u gaarno 100,000 oo followers. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Haddii aan follow ku wahan, isoo follow garay. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan, mahadsanidin.